Asalaamu calaykum, welcome back to the Flutter course. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan coursekan uga hadli doonaa all about Flutter, wax walba la xiriiro. Soo dhawaada. Marka hore waxaan baran doonaa Flutter waxay tahay, introduction aan bilowna waay. Let's go. Okay. Asalaamu calaykum. Markaan waxaa arkaynaa Flutter waxay tahay. Coursekan insha Allah waxaa uga hadli doonaa all about Flutter. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan Flutterkan taa bilaawno, actually aan dhameyno, even aan ku xirno the back end side, ku shaqeyno full stack application aan ku sameyno. Marka hore waxaan arki doonaa Flutter waxay tahay, waan baran doonaa marka. So let's see now, let's go. I think in aad tahay very excited to check this course. Maxaa yeelay Flutterku waa course sida aad baan noo soo wadiyay inaan soo diyaarino. Marka insha Allah ka faa'iidaystaan rajayna. Marka hore coursekan wuxuu la xiriiraa Flutter. Flutter marka waxay tahay waan arki doonaa, laakiin kusoo dhawow course aad loo naloo weydiiyey oo very demanding ah oo lagu dhisayo app developmentska. Waxyaala badan aan ku baran doonaa waxay tahay Flutterka marka. So the first question is, marka hore waa maxay Flutter? Waxaana la weydiinaya oo dadka inay bartaan ay rabaan, what is that Flutter? Maxaa marka Flutter waa open source toolkit. Means that haddii waxaan ayin open source, waxaa waaye codekeeda waa la heli karaa, also la isticmaalana waa free. Marka Flutter la isticmaala free waaye, sidoo kalena codeka lagu sameeyey waa la heli karaa. Flutterka marka waxaa waa framework Google ayaa dhistay, Google ayaa sameysay. Waxaa loo sameeyey in lagu dhiso UI-ga taleefanka ujeed. Marka UI waxaa waaye qaybta loo jeedo, waxaa la UI ama front end side. Marka simple, Flutter marka waa framework Google sameeyey, open source ah, oo loo sameeyey in lagu dhiso kaliya in lagu dhiso qaybta UI-ga taleefanka lagu dhiso. That's waxay tahay Flutter markaas in simple case. Flutterka marka waxay ku dul dhisan tahay top of Dart. Dartiga ayaa Flutter u tahay parent. Wax walba oo la isticmaalayo kelijo Flutterka waxaa base u ah luqadan lahayo Dart. Dart ayadana programming language waaye, also waxaa sameeyey Google aa sameysay. Marka labada waa shaqeeyaan. So Flutterka childka waaye, Dartna waxaa waaye parentiga waaye. Marka mar walba haddii aad baranaysa Flutterka, you have to know the basics of Dart programming language. That's marka waxay tahay Flutter. Marka sidaa fahnay waa ku soconaynaa. Then marka waxaan arkaynaa faa'iidooyinka ay leedahay Flutterka. Marka maxay ku fiican tahay? Marka hore faa'iidada ay leedahay waxaa waaye waxay leedahay waxa la dhahay hot reload ama hot restart. Laba kala duwan waaye hot reload. Marka kan sida waxaa waaye development adoo sameynayo codeka haddaa ka bedesho aad ku dartid, isla markii changes ka dhacay waa arkaydaa si oo very quickly ah. Marka waqti ma qaadanayso, waxaa bedeleysaa adiga control save, horaa ka arkada wixii markaas. That's one faa'iido ay ku fiican tahay Flutter. Dadka isticmaalayay Androidka ee Java ku garahayay dhibkaas ma hayst, faa'iidadaas kale ma haystaan. Like Flutterka waa framework cusub waaye, qofka waxay u fududaanaysaa hadduu waxan u bedelo isla markii meesha inuu ka arkayo isbedel ka arkayo. That's one faa'iido ay leedahay Flutterka leedahay. Marka sidoo kale Flutterka waxaa lagu dhisi karaa UI qurux badan oo very customizable ah. Means waxaa UI-ga dhan widget wax lagu kooban yahay. Marka UI qurux oo sameynaysa adoo isticmaalaya widget badan isticmaalaya. That's one. Sidoo kale faa'iidada waxaa ka mid ah in halka code aan qorno lagu run garay karo different OS lagu run garay karo, sida in hal code aan qorno lagu run garaynayo iOS oo telefoonada iPhone isticmaalaya iyo Androidka telefoonada Samsung iyo wax lamid isticmaalayaan, also web. Marka Flutterka waa game changer, yani waxaa waaye framework aad cajiib ah waaye, faa'iidooyin badan leedahay. Markaas inta hadda ugu muhiimsanta soo koobnay. Okay, waxaa ku soconaynaa. So marka waxaan arki doonaa Flutterka qaabka u samaysanta. Markaas Flutterka waxay ka kooban tahay laba widget oo la dhahayo stateless and stateful widget. Stateful marka la dhahayo means waxaa waaye waa widget dynamic ah oo isbeddelaya. Dynamic waxaa waaye wax isbedelayo oo hal meel aan taagnaanayn. That's dynamic waxaa la dhahayo. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa widgetka kale oo la dhahayo stateless widget. Kaas marka widget waxaa waaye static ah, waa isbedelayaan, dhaqaaqaya. Marka Flutter waxay ka kooban tahay labadaas class oo la dhahayo stateful iyo stateless. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado wax walba oo gudaha lagu qoraayo oo hoos imaanaya Flutter waxaa la dhahaa widget. Imageka waa widget la isticmaalaya, textiga widget, scaffold widget. Marka wax walba inta waxaa la dhahaa widget. All widget marka waxay hoos imaanayaan laba kaas oo la dhahayo stateful iyo stateless widget la dhahayo ayaa hoos imaanaya. Kaas waxaa Flutter ku shaqeynaysa way ku dhisantaa. Good, waa ku soconaynaa next. So Flutterka marka waxaa dhahnay waa game changer. Why? Because hal code aan qorno waxaa lagu run garaynaa teleefanada iOS-ka iyo Android-ka.
Dadkii hore isticmaalayay app sameynayay isticmaalayay Java, qofkii sameynaya Android sameynayay, qofkii hadda isticmaalayeen, qofkii app sameynayeen telefonada iOS ka isticmaalaya Swift ama C luqada lahay Objective C. Hadda marka waxaa imaatay Flutter imaatay oo waxa dhan hal code aan qorno lagu run gareynayo different platforms ama run system lagu run gareynayo. Marka that's one thing ay ku fiican tahay. So midda kale waxaa waaye aad ugu fiican tahay codekaas aan qorno same experience as native camal u lahaana, yani waxaa waaye wax isbedelaya ma jiro, same way aa lagu run gareynaya laba platform, labada run system ee kala duwan. Okay, marka ku soconayna inta fahnay. Marka waxaan arkaynaa Flutterka marka actually waxaa mar walba waxaa ku dhacay update. Team Google gacanta ku hayso, team naa jiro lahayo Flutter team aa jiro gacanta ku hayo. Waxaan mar walba waxay ku darayaan update ku darayaan. Actually hadda waxaan maleynayaa waxay version wax maraysaa 10 point something ayaa maray. Marka mar walba waxaa lagu siyaadinaya marka hatta mar walba waxaa lagu soo siyaadiyey Flutter in lagu sameyn karo for web, lagu sameyn karo webkii aan aqaanay oo lagu dhisayay HTML iyo CSS iyo React lagu sameynayay. Hadda waxaa lagu sameyn karaa in React in Flutter lagu sameyn karaa simple way. Laakiin somehow webkii dhahay yani aad uma fiicno, maxaa yeelay SEO-ga ma support gareynayso. Sidoo kalena performancega webka caadiga React loo fiiriyo aad performancega uma fiicno. Laakiin ogow, waxaa helaysaa the same UI oo qurux badan as mobilekii aa webka ku heli kartaa. Marka that's one thing aad ugu fiicanta. Marka and waxaa rajeynaya upcoming yearskana in la horumari doono oo si fiican webka loo isticmaali doono. Laakiin hadda one thing ogow, waxaa loo isticmaalaa for web also. Marka hal code qornay waxaa laga dhigayaa web application, website, mobile, different mobile size. Okay, marka waan ku soconaynaa, waxaa gelinaa qaybta. So Flutterka actually maanta waxaa waayaba waxay support garanaysaa all platforms, either application, mobile application, web application, website, whole thing. Sidoo kale support garanaysaa inaan lagu qori karo iska taba application aan lagu sameyn karo ayadana oo lagu run gareeyaa kaliya Windows ama Linux ama Mac OS garanaysaa. Markaas you see this, yani this is crazy actually. Hal code aan qoro, one code isbedelaya aan qoro, waxaa lagu run garanaya different platforms. How amazing it is. See this? And hal code aan qorno waxaa lagu run garanaya different platforms. Wow, isn't that crazy? Marka ogaada, Flutter waa luqad framework cajiib waaye actually. And waxyaalaha hadda ay kor ugu kacdana waxaa kamid ah faa'iidooyinka hadda ay leedahay oo ah in hal code lagu run garanayo different platforms, which is very useful one for us. I think waxaa markaa aragtay inaa tahay qof excited ah waxa inuu barto oo sii raadi usii baahan inaad tahay rajeynaa marka. Okay, so marka waxaan arkaynaa maadaama Flutterka aan kasoo hadalnay, faa'iidooyinka aan sheegnay, waxay support gareeda aan sheegnay, Flutterka ka war mustaqbalkeeda marka upcoming years Flutterka ma jiri doontaa? Xilli waxaa jira, ma ogtahay, Androidka la sameynayay Java in la barto ay on demand ahayd. Technology marka waxaa waaye always is getting update, wixii oo isbedelaya cusub meesha imaanaya. Marka su-aasha waxaa waaye, Flutterka mustaqbalkeeda sidee waaye? The next 10 years or 5 years si jiri doonaa? Actually it's very obvious. Flutter waa booming, cirka ay geloosa. Maxaa yeelay hal code aan qorno ayaa waxaa uga maarma inaan meel code bar aan code kale inaan qoro uga maarma. Maxaa yeelay halkaas meel aan lagu run gareeyaa. Marka simple waxaa la write one time, run everywhere. Hal mar codeka qor bas, meel buu ku run gareeyaa. Marka waxaan arkaynaa future Flutter aad u fiican yahay, maxaa yeelay mar walba wax ku dhacaya performance. One thing waxaa waaye haddana in mustaqbalka ay safe tahay cadaynayso waxaa waaye team gacanta ku haya, Google gacanta ku hayso, mar walba waxaa lagu daroyaa performance ku socda markasta. Marka actually mustaqbal fiican ay leedahay suuqan, aadaa lagu baahan yahay marka loo fiiriyo suuqa. Okay, marka waxaan arkaynaa waxyaalaha hadda soo recap gareyna. Hadda marka cashku dhamaan rabaa, let's recap now. Hadda waxaa kalena recap gareyna. Marka recap marka ugu horeyn marka waxaa dhahnay Flutter waxaa waaye, waxaa dhahnay waa open source UI framework or toolkit. Waa open source UI, waa luqad framework ah oo UI lagu dhisaayo. Waxaan develop gareeyay Google, develop gareysay. Codekeedana waxaa waaye waa la heli karaa qofkii wax ka bedelaya, ku daraya ama even issue report gareynaya. Marka simple waa one framework oo lagu dhisaayo, codekeeda hal mar la qoranayo, waxaa lagu run gareynaya different platforms. That's one thing.
Faa'iidada ugu fiican ay leedahay waxaa waaye in wixii hal mar aan bedelo hore aan ka arkayo. That's hot reloads. Waxaan bedelay soo hore ka arkaya marka. Also UI ga dhisaysa waa UI flexible ah oo qurux badan. Any UI oo Figma design lagu sameeyo, code Flutter aad lagu bedeli karaa, yani waa u fudud yahay, widgetka dhan waa flexible oo samayn karnaa. Marka faa'iidada kale waxaa waaye waxaa kale inta ka qaadana waxaa waaye waa cross platform. Haddii aan ka hadalnay codeka hal mar qorno, meel walba aan ku run garay karnaa. Wax walba meeshaas waxaa lahaa la isticmaalaya widget aa lahaa. Flutterna waxay bedeleysaa app developmentiga qaabka loo sameeyo, maxaa yeelay communitygeedu aad u badan yahay, codekeedana hal mar inaan qorno meel baan ku run garay karnaa. Intaas marka waxaa waaye inta hadda aan fahmayno si general. So that's it. Thank you all. I hope inaad hadda fahanteen waxaan xataa waxay tahay fahanteen. Insha Allah course-ka xiga waxaan ka hadli doonaa installationka, qaabka loo soo degayo. Casharadan waxay noqon doonaa casharo oo serious ah course-kan aan ku hadlayno, and I think inaa hataa qof excited tahayna waxaan baratid aad jeceshahay. And thank you so much. That's it. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.